Bismillahi Raxmaani Raxiim. Aad iyo aad bay salaamay arday. Waa casharadeenii pharmacology-ga ahaa. Maanta waxaan maranaa, falilaahi alxamdu, waxaynu soo dhamaynay wixii la oran jiray bacteria. Dawooyinkii loo isticmaali jiray bacteria oo dhan ma oran karo, laakiin bacteriyooyinka kuwii ugu caansanaa ee loo isticmaali jiray ayaynu soo dhiganay. Maanta waxaynu gelaynaa pathogenkii, micnaha wixii dulinkii. Dulinka waxaa loo qaybiyaa afar. Waxa kuwa ku sababa humanka ama dadka waxa ku sababa cudurrada ku sababa waxa loo qaybiyaa waa afar. Waa bacteria oon soo dhiganay, parasite oo iminka dhiganayno, virus iyo fungus. Waxaa inoo harsan saddex baa inoo harsan. Kan marka laga reebana laba inoo harsan. Wuu iska kooban yihiin kuwa dambe, laakiin wuu iska kooban yahay. Haddii bacteria dawooyinkii loo isticmaalayo oo dhanna waynu soo dhiganay. Maanta bacteria oo dhan dawooyinkii loo isticmaalayo oo dhan half ka mida waynu dhiganay, waxna way inoo dhiman yihiin. Maadaamaynu ku soo kokoobayno muddo bil ah ama muddo yaro kooban kusoo koobayno pharmacology-ga, waxaan gartay in markaa muxuu ahaye aynu ka koobno inta ugu caansan aynu soo qaadano. Maanta waxaynu dhiganaa waxa la dhahdo parasite. Parasite-ku waa maxay? Parasite-ku sidii aynu dugsiyada hoose kusoo dhiganay wuxuu ahaa noole noole ku dul nool. Waa halkii uun, waa sidii uun, waxba iskamay bedelin. Parasite-ku waa organism that lives, taasoo ay ku nool yihiin parasite-kaasi, in gudaha or on another organism, xagga sare iyo xagga hoose iyo gunta hoose ama jirka intiisa hoose iyo xaggiisa sababa organism ku nool. Weliba wuxuu ku nool yahay mid kale ama organism kale buu ku nool yahay, isagoo ka helaya maxay? Benefit, faa'iido isagoo ka helaya oo maxay qofkan kale ee ama waxan kale uu ku dul nool yahay ka helaya. Iminka sawir baa halkan ku aragtaan. Sawirka halkan aad ku aragtaan midi waxa weeyaan waa kii xagga hoose ku noolaa: Trichina, worms, amoeba, tapeworm, blood fluke. Waxana waa kuwii hoosta ku noolaa, waa dirxiyadii, waa dulinkii xagga hoose ku noolaa. Kuwan tagfidii, tagfid waad aragtaa, tagfidii kuwan ku noolaa, waxyaabahan kale, tagfidii ama ha ahaato wax kasta jirka dibadiisa kaa qaniina, qindhicilkii, waxaasoo dhan waxaa la dhahdaa waa parasite-ka dibadda ku nool, ama ectoparasite baa la dhahdaa, kana endoparasite baa la dhahdaa. Waay parasite-ka markaa waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood baa loo kala qaybiyaa. Qayb waxaa la dhahaa protozoa. Parasite-ka waxaa loo kala qaybiyaa laba protozoa, laba qaybood oo waaweyn oo groups protozoa. Qaybna waxaa la dhahaa helminths, qaybna waxaa la dhahaa arthropods. Arthropods waa qayb saddexaad, inta badanna lama sheego, waxaa la dhahaa waa lafdhabarey iyo waxyaabahaas weeyaan. Laakiin labada aad loo dhigta marka caafimaadka lagu guda jiro waxaa protozoa iyo helminths baa loo dhigtaa. Protozoa waynu helminths waynu qaybin doonaa, laakiin waxaa labadaa qaybood ii hay protozoa iyo helminths baa loo qaybiya. Protozoa maxay iyo helminths baa loo qaybiya. Waayahay, way protozoahaynu soo qaadanaynaa dawooyinka loo isticmaalo ama protozoa horta aynu sharaxno intaynaan dawo loo qabso. Waaye those parasite, protozoahu ama parasite-kani can infect humans, dadka waa waxyeeleyn karaa, animals, xayawaankana waa waxyeeleyn karaa, leading to various health issue, kaasoo markaa uu sababi karo caafimaad darro, sida such sida kale sida diarrhea, shuban buu sababi karaa, malaria, malaariyuu sababi karaa. Waxa keena malaariyada waa protozoa, wuxuu ka sii yahay parasite buu ka sii yahay. Ay sleeping sickness waa hurdo la'aan, ama qofku maya hurdo la'aan maaha oo qofka tusaale ahaan iska joogo inuu iska seexdaba duqsi baa keena. Markaa waynu eegi doonaa. Way transmitted through the contaminated food and water, waxaas fidiya markaa cunto wasakhaysan iyo biyo wasakhaysan, intaas ayaa fidisa. Waay maxaa kaloo fidiya? Insect vectors, in tusaale ahaan insect inay wax qaadaan, tusaale ahaan oo kale ay kaneeca qaado. Sidoo kale direct contact, qofku inuu taabto qof qabo oo kale, taasna way ku qaadi karaa. Waaye ama dhiiggii oo kale aya istaabta ama dhiigagii oo kale aya. Waayahay, waxaynu soo qaadanay maadaama nidhi wuxuu sababaa malaria, protozoaha qayb ka mid ah malaria sababtaa. Bal malaariyada dawo, malaariyadu waa maxay? Markaa dawooyinkii loo isticmaalayayna waan eegi doonaa. Malaariyadu life threatening weeyaan, waa mid life threatening disease, waa wax dhimasho keena ama cudur dhimasho keenaa. Life threatening disease caused, waa mid dhimasho keeni kara, by the parasite. Markaa parasite baa Transmit, fidiya, through the bite, wuxuu ku fidiyaa maxay? Qaniinyo oo of the infect female anopheles, weliba female ama muxuu ahay waxa la yidhaahdo kaneeco qaybta female-ka ama maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaye qaybta female-ka anophelesta la yidhaahdo, kaneecada qaybta female-ka ama maxaa la yidhaahdaa qaybta dumarka ah, qaybta female-ka ah. Primarily found in tropical region, waxaa laga helaa inta badan tropical region, goobta muxuu ahaye inta badan biyo ay ku badan yihiin dhirtu. And it's preventable, waana laga hortegi karaa, and curable, waana la daweyn karaa. Waayahay, maxaa lagu daweyn karaa? Waayo dee haddii jirto waa inaan imika markaa dhiganaa wixii lagu daweyn jiray, waa inaan markaa dhiganaa. Waxaan curable weeyaan, waa inaan waay dawooyinka markaa lagu daweeyo waxaa la yidhahdaa anti malaria, waxaa la yidhahdaa anti malaria. They are used to protect against, waxaa lagu daweeya oo loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa in against lagaga hortago oo cure lagu daweeyo malaariyada oo maxay ama waxaa la sameynaya prevent transmission, in lagaga hortago in wax laga inay fidaan ama inay tusaale ahaan kaneecadu fido oo ay dad badan ku dhacdo, intaa waa lagaga hortegi karaa. Waayahay, dawooyinka ii sheeg, dawooyinka ii sheeg. Chloroquine, chloroquine baa ka mid ah oo 250 ilaa 500 iyo ilaa 500 oo milligram ku timaada, mararka qaarkoodna injection ku iman karta. Waaye quinine, quinine 260 ilaa waxay ku iman kartaa maxay 80 milligram oo by oral afka laga qaadanayo. Waayahay, mid kale jirta iyaduna, tani waa ta ugu caansan inta badan la isticmaalo oo aad ku arkayso goob meel kasta marka aad qof artemether lumefantrine baa la dhahdaa. Markaa 50 tablet meelaha waxay ku timaadaa 50 ilaa 100 milligram bay ku timaadaa, oralkana waa laga qaataa. Waa waxa ugu badanaya ama dawada ugu badanee lumefantrine waa ta ugu badan la isticmaalo. Marka artemether lumefantrine-ku waa ta ugu badan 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 la isticmaalo. Afar kiniin meelahaasay u samaysan tahay, afartaba hal mar baa la wada isticmaalaya. Afar saddex ishaa la isticmaalaa ama 3 days baa la isticmaalaa inta badan. Kii kiiskii ugu dambeeyey iminka aan anigu gacanta ku hayay waxa kan baa la siinaya artemether lumefantrine-kan oo qofku wuxuu qaadanayaa afar kiniin buu qaadanayaa 3 cisho gudahood. Waaye waxa la dhahaa artesunate-kuna inta badan waxay ku timaadaa noocyada dhan ee inta ugu badan ee laga qaato afka hadday noqoto, xididka hadday noqoto, muscle-ka hadday noqoto, rectalka dabada hadday noqoto, intaaba way ku timaadaa. Marka dawooyinkan waa dawooyinka ugu caansan inta ugu badan. Dawooyin kalaa jiraya, dawooyin waxaa jira la yidhaahdo iminka dawo doxycycline. Waan ka tegay, ma filaya inaan xagga dambana ugu tegi doono, ma garanayno. Doxycycline waa tetracycliniskii bay ku jireen antibioticska, laakiin maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa in lagaga hortago inaanay qofkan ku dhicin. Tusaale ahaan waxaa lagu yidhi halkaa waxaa ka jirta malaria, xabad doxycycline iskaga sii tuur. Waa prophylaxis, waa ka hortagayaal oo waxay diideysaa inay maxay kugu dhacdo kaneecadu. Waayahay, marka waa ka hortag inay noogu jirtana waa laga yaabaa doxycyclinku, waana laakiin antibioticska ku jira. Artemetherku inta badan marka xabad xabad baynu qaadan doonaa, kuwii halkaa kusoo qaadanay bay xabad xabad u qaadan doonaa, halkay wax ka qabtaan iyo dosageka inta badan ay ku yimaadaan. Waayo inkastoo aynu soo sheegnay, laakiin waynu bal xabad xabad baynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Waaye inta badan artemether waxaa la dhahaa artemether, artemetherku ama lumefantrine baa la raaciyaa, laakiin artemether keliya kaaga filan. Inta badan waxay malaariyada parasite-ka si rapidly, si degdega bay u dishaa parasite-ka. Maxay ta markaa samaysaa? Waxay generate garaysaa in free radicals ay ku dhex darsato proteinska oo markaa micnaha proteinska maaha, cellka dhexdiisa ay leedahay maxay parasite-ka uu leeyahay, parasitekaas uu leeyahay. Marka muxuu damage ku sameynaya? Uu dhaawacayaa parasite proteinska buu dhaawacaya. Waayo artemetherku inta badan waxay ku timaadaa ama artemetherku waxay ku timaadaa 50 ilaa meelga sidaan hore kusoo sheegnay, iyadoo afka laga qaaday by oral. Waayo headache madax xanuun, dizziness dawaqaad, weakness qofku dafcaan dabcaan tabcaan inuu noqdo, muscle and joint pain inuu qofku marka muruqyada xanuun yar ka dareemo, tiredness qofku inuu daal aada u dareemo maadaama dawadana shaqeynayso. Waan lagu arki karaa, lagumana arki karo inta badan dadka. Waaye chloroquine, chloroquine inta badan waxay xidhaa heme polymerase wax la yidhaahdo. Heme polymeraseku Ama polymerasku waxay sameeyaan markaa polymerasekaasi markuu xidho cellka dhexdiisa laga helaa. Ogow, cellka weliba parasiteka dhexdiisa ayaa waxaan laga dhex qabanaya. Polymeraseka marka la sheegayo waa enzyme. Marka muxuu taraa? Wuxuu liirgareeyaa marka baa enzymeka la xidhayaa in uu toxin abuuro. Toxin muxuu ku sameynayaa marka? Accumulation, inuu accumulation ku sameeyo, ururiyo. Muxuu ururinayaa? Toxin buu ku dhex ururinayaa cellkii ay parasitekaasi lahaa. Deedna parasiteka muxuu sameeyaa? Death, u dhimanaya. Dosageka inta badan ku timaada aniga hore kusoo sheegnay waa 250 ilaa 500 milligram tablet marka afka laga qaadanayo. Haddii injection noqotona waa 50 milligram meelaha weeyaan. Waayahay, inta ugu badan qofka waxaa lagu bilaabay 5 milligram, marka dambe lagu xigsiinaya 24 hourska, waa loo yaryareynaya, waa la yaryareeyaa inta badan chloroquinta, oo marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa in 5 milligram la siiyo, haddana loo sii daro, loo sii daro, loo sii daro. Inta badan waxaa loo isticmaali karaa prophylaxis haddii prophylaxis noqoto, laakiin waa la dalacayaa, 300 milligram baa la siinayaa once weekly, mar kasta weekiya. Iminka tusaale ahaan waxaa la yidhi hay'ad baa la socoto oo waxaa lagu raaciyey qolo hay'ada. Waxaa lagu yidhi tala waxaa ula socotaa qab caafimaad ahaan, qeybta caafimaadka u joogtaa. Waxaa lagu oranayaa maxaan tale na siinaysaa? Haddaad maxaa waxaa lagu yidhi malaria halkan ku badane, dee waxaad samaynaysaa un maxay? Inaad ka fikirto markaaba inaad prophylaxiska ama ka hortagayaasha adin dadkan shaqaalaha staffkaaga aad ugala taliso. Waayo inta badan abdominal pain keentaa in bog xanuun ama intan caloosha ku jirto ay xanuunto qofka, madax xanuun buu ayuu qofku keenaa, oo inta badan waxaa lagu arkaa qofka inuu muxuu haye madax xanuun keeno. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa epileptic shock, inuu qofku yara suuxo ama yara dhaco ayay keeni kartaa. Waa haddii aad ku aragto qofka markaad siiso inaad wax weyn u qaadanay, yani side effectiga dawadan leedahay taa. Waay quinine waxay xidhaa, quinintu inhibiting parasite hemodetoxificationka uu keenayo ayay xidhaa, sunta uu keenayo oo ku ururayo ayay xidhaa. Deedna markaa maxay keenaysaa? Waa sidii kuwii hore, in accumulation uu ururiyo, deedna uu parasitekaasi halkaa ku dhinto. Ama parasiteku wuxuu xidhayaa parasiteka inuu sun keeno. Deedna markaa waxaa dhacaysa meeshaasi parasitekaasi hadduu ka xidho detoxificationka waxa la yidhahdo ama sumow sunta, meesha waxaa dhacaysa maxay? Accumulation inuu keeno oo ururo oo ku ururto suntu, deedna parasitekaas uu dhinto. Waayo inta badan wuxuu ku yimaadaa 260 ilaa 80 milligram. Side effectigeeduna waa headache, madax xanuun, hyperglycemic, qofku inuu noqdo sonkortiisu hooseyso ama hoos u dhacdo, qofku inuu aragtida visual disturbance waxa la yidhahdo, in aragtidiisu shoco ka galo, weliba shoco aan maxay aan badnayn. Waayo doxycycline waa maxay? Waa dawadii markii idin sheegi lahaa kuma jirto, laakiin waxay ku jirtaa antibioticska ku jirtaa. Antibioticska marka ay ku jirto micnaheedu waxa weeyaan waa qoladaas ka tirsantay, laakiin waxaa loo isticmaalaa maxay? Prophylaxis ahaan baa loo isticmaalaa. Tan maxay samayn jirtay? Waxay ka hortegi jirtay synthesis, protein synthesis inuu samaysanto. Maanta hore inaan xasuusta magaalada doxycycline waxaan nidhi ama tetracycline waxaan nidhi waxay ka hortagaan inay samaysnaan protein, inay samaysanto bacteriyadu. Marka maxay samaynaysaa? Ribosomesku maadaama uu soo saari jiray protein, qaybta ribosomeska laga helo cellku maadaama soo heli jirtay waxa la yidhaahdo 30 subunitska ama meesha 30 oo meel magaceed weeyaan ayuu ku dhegaysaa dawadan. Deedna ma soo saarayso waxa la yidhahdo protein. Waaye waxaa inta badan dosageka lagu keenaa waxaa 100 milligram twice daily, laba jeer baa la qaadanaya maalintii. Inta badanna waxaa la qaataa daily, 100 milligram daily, markuu yahay prophylaxis, ka hortage markuu yahay, ama markaynu qaadano inaynu kaga hortagno, waxaynu ka qaadanaa afka, waxaanuna qaadanaa 100 milligram baynu qaadanaya. Side effectiga waa madax xanuun uu ka sameeyey inta vomiting, nausea, diarrhea, maadaama antibioticska hore unagu soo dhiganay NVD ayay caan ku ahaayeen antibioticska intan madax xanuun, xunqaaco iyo laaligo intaasba. Waaya intaasay noogu dhammaadeen. Marka qaybtii la oran jiray anti malariada, malariada waxyaabaha loo isticmaalo, dawooyinkana way badan yihiin, ciiday ka badan yihiin, laakiin intii ugu caansanayd ee ugu dambeeyey baynu soo qaadanay. Hadduu Rabbi ogolaado, maadaama waqtigu nagu filan, waxaynu soo qaadanaa inta ugu caansan ee inta ugu badan la isticmaalo. Waayo waxaan ku darayaa oo aan kusoo gebagabeynayaa, maadaama qaybtii parasiteka part baan qaadanay, waxaa inoo hadhay helminthiska baa inoo hadhaya. Anigii parasiteka laba soo kala qaybinay. Qaybtuna waxa weeyaan waa anti amoeba, waxay ku jiraan protozoa ku jiraa.
Waay, metronidazole. Metronidazolku waa Flagyltii caadiga ahaa. Inta badan waxaa loo isticmaalaa in lagaga hortago xundhurta, calool xanuunka, waxyaabahaasa lagaga hortagaa. Inta badanna wuxuu sameeyaa, waxaa la raaciyaa antibioticska la raaciyaa. Markoodna waxaa la raaciyaa antiparasite baa la raaciyaa, laakiin iminka waxaynu usoo qaadnay iyadoo la raacinayo maxay? Antiparasite. Waayo inta badan waxay xidhaa nucleic acid synthesis, samaysanka nucleic acid ayay ka hortagtaa. Waayo inta badan markaa haddii ka hortagayso oo intaa mechanism actionkayga halka shaqada ka qabtay way nucleic acid inay xidho samaysanka la samaysanayo ay samaysanayaan ama parasite-ku samaysanayo nucleic acid ayuunba xidhaysaa. Deedna meesha waxaa dhacaysa in khalkhal ku yimaado DNA dii oo deena reactive oo reactive ku noqda, reduction ku yimaada wixii ka mas-uul ahaa in ay ka hortagaan antimicrobial activitieski. Marka waxa dhacaysa DNA dii ayaa burburaysa meesha. Haddii DNA dii ka baxdo, marka waxaa dhacaysa inuu burbur ku yimaadaba DNA dii oo aanay iska celin kari waydo ama parasite iska celin kari waayaba. Inta badan waxaa loo isticmaalaa amoebiasis baa loo isticmaalaa, giardiasis, giardia baashin gaadilaan bay haysa soomaydaa maqan, giardiasis baa la yidhahdaa. Pelvic inflammatory diseaseska, cudurrada ku dhaca inta pelvic inflammatory diseaseska, iyadana waa loo isticmaalaa. Caan waxay ku tahay dental infection. Qof kastoo ilig xanuunay waa loo soo qaritaa, waayo maadaama ay inta badan caan ku tahay inay aada u daweyso dawooyinka. Inta badan waxay ku timaadaa 250 ilaa 500 milligram inta baa caan ku ah. Infusion iyadoo ahna waa la qaataa. Qofka xundhur ku dhacdo kale ee inta badan waa loo qoraa oo inta badan aad bay ugu fiican tahay. Intaasaa ayaa la sameeyaa. Weliba waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo IV-ga ayuu aad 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 ugu wanaagsan yahay. Side effectiga inta ugu badan headache, madax xanuun, nausea, vomiting, oo intaa waxay iskala mid yihiin antibioticski. Mararka qaarkood wuxuu keenaa appetite loss, in mararka qaarkood appetite uu keeni karo inuu qofku ka fog ka tago. Metallic taste, yani qofku inuu dhadhanka oo kale uu ka yara tago, laakiin aan ama qofku dhadhan uu yeesho kale oo aan dhadhankiisii ahayn. Marka maanta maalinta ku xigta helminthiska aynu bilaabi doono hadduu Rabbi ogolaado. Maanta halka inoogu joogto, insha Allah.